Waxaan halkan rabaa inaan oga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino, ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey, ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen, kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.